Ugaas, waad u qalantaa sida ay si ka wanaagsan ba in laguu soo dhoweeyo. Inankaa dhalinyarada oo maayarkii ah, aniguna xildhibaankiisii golaha guurtida aan ahay, wuxuu halkaa ka yidhi kelmado ah inuu yidhi ugaaska ugu qiimaha badan waa ugaaska deegaanada kaloo Somaliland. Dadka reer Boorame nala soo xidhiidhaya ee wax qoonsaday ee inankaasu hadalkii uu yidhi wax ka soo saaray, maadaamuu yahay maayarkayga magaalada, aniguna xildhibaankiisii guurtida ahay, waxaan xaaliya apologies ka bixinayaa wixii ay gocdeen. Arrinkaana kulamaanu socon, afkayga kuma hadal, af xukuumadeedna kulama socon. Xukuumadda weyn ogen sida karaamada iyo sharafta lagu soo dhaweysay.
Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Diir Qaraar oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland oo la hadlay Bulsha TV waxa uu ka hadlay soo dhoweyntii ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo lagu soo dhoweeyey dalka, islamarkaasina si rasmi u yimid magaalada Hargeysa. Waxa uu ku bogaadiyey ugaaska qaabkii loo soo dhoweeyey, isaga oo sidoo kalena soo dhoweeyey hadalkii u jeediyey. Dhinaca kale, xildhibaan Mukhtaar waxa uu raaligelin iyo xaal ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kaasi oo ay dadka deegaanku siyaabo kala duwan ay u fasireen ama arrini ay ka soo noqotay. Waxaana uu sheegay inuu isagu yahay xildhibaankiisii maayarka, arrintaana uu xaal ka bixinay.
Waxaan maanta halkan u imi inaan shirkan jaraa'id qabto laba qodob oo aada u muhiima. Mid waa qodob hambalyo aan u diraayo ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi iyo galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo yimi kuna soo gurya noqday magaaladiisii iyo dalkii Somaliland, si qurux badan oo karaamo iyo sharafna loogu soo dhoweeyey, iyadoon loo kala hadin dhammaan ummadda reer Somaliland, hadday xukuumadda tahay, hadday madaxda dhaqanka tahay iyo hadday tahay siyaasiyiinta deegaanka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo dumarkaba. Waxaan leeyahay ugaas, waad u qalantaa sida ay si ka wanaagsan ba in laguu soo dhoweeyo iyo si ka qiimo badanba. Waxaanan ku leenahay ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii iyo ummadaadii oo in badan ku sugaysay oo weliba kuu boholyowday. Waxaan isna si gaara ku sii hambalyanaya ugaaska sidii karaamada iyo sharafta lahayd ee quruxda badneed uga hadlay ee uu dadkana ku booriyeen jamhuuriyaddooda Somaliland guud ahaan ay ilaashtaan, si gaarana ay u ilaashtaan nabadgelyadooda wada jirkooda. Ugaas, kelmadda aad tiri waa kelmad aad u qiimo badan, waa kelmad ugaas, waana kelmad loo baahnaa oo aad tiri dadka iyo dowladda ummaddana aad bay ugu diirsatay, waana kelmaddii ugaas mar walba kastaba laga filaayey. Waxaan ku leenahay ugaas, waad ku mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waanana kuugu soo dhaweynaynaa dalkiiyo deegaankii, aadna waanu kugu mahadnaa. Qodobka labaad, waxaa jira hadal gaf ama deelqaaf ay u tirsadeen dadka reer Boorama ama dadka Gadabiirsi. Waxay ahayd maalin weyn oo dhammaan dadku wada faraxsanaayeen, kuna faraxsanaayeen soo gurya noqoshada ugaaskooda guud oo ku soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaankiisii, taas oo ay ka qayb qaateen dhammaan cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo dhallinyaradii haweenkuba. Kelmadda uu ku hadlay maayarka magaalada Hargeysa, inankaa dhallinyarada oo maayarkii ah, aniguna xildhibaankiisii golaha guurtida aan ahay, wuxuu halkaa ka yidhi kelmado ah inuu yidhi ugaaska ugu qiimaha badan waa ugaaska deegaanada kaloo Somaliland ah. Waa run, qiimaha qof walba dee Ilaahay baa haya, laakiin maalintaa waxay ahayd oo keliya in lagu ekaado ammaanta ugaaska guud ee Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Dadka reer Boorame nala soo xidhiidhaya ee wax qoonsaday ee inankaasu hadalkii uu yidhi wax ka soo saaray, maadaamuu yahay maayarkayga magaalada, aniguna xildhibaankiisii guurtida ahay, waxaan xaaliya apologies ka bixinayaa wixii ay gocdeen. Arrinkaana kulamaanu socon, afkayga kuma hadal, af xukuumadeedna kulama socon. Xukuumadda weyn ogen sida karaamada iyo sharafta lagu soo dhaweysay. Isna waxaan leenahay ugaas, ku soo dhow dadkaagii. Dadka reer Booramana waxaanu leenahay farxadda aad qabtaan maanta dhammaantay waan idin wada qadnaa haddaan Somaliland nahay iyo haddaanu gaar ahaan deegaanka aan ka soo jeedna nahay. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha?